Ku soo dhowaada muuqaal xiiso badan leh, lix arrimood oo kuu fududaynaya noloshaada inaad farxad ku noolaato. Kow, ha dhegaysanin xanta, sababtoo ah xanta waxay kaa dhaawacaysaa qalbiga iyo laabta, Ilaahayna way kaa fogaynaysaa. Labo, wax walba ka fiiri dhinaca wanaagsan. Haddii aad wax walba ka fiiriso dhinaca xun, waxaad noqonaysaa qof isku buuqsan mar kasta, dadkoo dhana way kaa hor imaanayaan. Saddex, iska ilow wixii tegay, waayo waxba kama beddeli kartid. Ka fikir waxa hadda taagan si aadan mar labaad uga shalaayin waxa imaan doona mustaqbalka dhow. Afar, mar kasta badi farxadda adigoo samaynaya waxa farxadda kuu abuura. Shan, ha ka welwelin waxa dadku kaa sheegayaan. Mar walba dadku way ku dhaliilayaan, xitaa haddii aad heer sare aad gaarto. Ha ka welwelin waxa dadku gadaashada ka sheegayaan. Lix, qalbigaga iyo niyadada dadka u fur, sababtoo ah naftada hal cadow ayay leedahay, cadowgaasna waa adiga.